Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan ee ramadaaniga ah, waxaa idinku salaamay marka hore salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin rajeynaya caafimaad iyo wanaag. Ilaahay bisha soonqaad ee maanta inoo bilatay ha inoo barakeeyo, kuwii acmaashooda laga aqbalana ha inaga mid dhigo. Intaas kadib, sidii aan ku ballansanayba, barnaamijkeenii Aragti iyo Oraah ayaa maanta inoo bilaabmi doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, xalaqadiisii koowaad. Barnaamijka Aragti iyo Oraah wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah, sida horey laydinkugu sheegayba, socon doona 30-ka maalmood ee soonka, hadduu Ilaah yidhaahdo, ama 29. Waxaanu kusoo kala qaadan doonaa idin Ilaahay barnaamijka mawaadiic wacyigelineed iyo kuwo fikir oo taabanaya qofka bini aadanka ah, gaar ahaana qofka dhallinyarada ah ee koritaankiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo adduun araggiisa iyo inta looga baahan yahay wacyigiisa iyo fiditaanka maskaxdiisa iyo garaadkiisa inay koraan. Waxaan isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, inaan fahanka soo dhaweyno. Wixii karaankeenna ahna waxaan ka taaban doonaa 30 mowduuc oo aan isleenahay bini aadanka guud ahaan, gaar ahaana qofka dhallinyarada ah ee bulshadiisa Beled Xaawo kula nool maantay, waxay u tari kartaa ama u noqon kartaa hilinkii saxnaa, mid uu maaragtay kaga dhigto wehel, kagana ambaqaada halkaas safarkiisa nolosha. Mowduuca maanta inoo horyaalla ee aan ku faaqidi doono ama kula fukuri doono barnaamijkeena maanta wuxuu noqon doonaa ciwaankiisa ujeedka abuuritaanka iyo sababta bini aadanka Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray, xikmadda laga leeyahay, danta iyo ujeedka uu Ilaahay akownkan iyo bini aadanka ku dhex nool iyo inta kor saaranba uu abuuray, iyo masiirkooda iyo halka ay u dambeyn doonto, qofka waxa ay tahay noloshiisa inuu kaga faa'iidaysto iyo waxa uu tahay inuu iska ilaaliyo. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobnay inta karaankeenna. Waxaan idinka rajeynaya inaad noodgaraysan doontaan wixii maaragtay faa'iide ah ama maaragtay aad isleedihiin waxay u baahan yihiin ifin dheeraad ah. Ujeedka abuurka, sida qof walba oo muslim ahba uu aaminsan yahay ama og yahay, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala bini aadanka u abuuray inuu isaga caabudo. Wuxuu abuuray bini aadankii, wuxuu ka abuuray ciid. Khalqigan wuxuu u sameeyey ee kownkan ugu soo dejiyey, dhulkana bini aadanka u keenay, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala ku qeexay Qur-aankiisa inay tahay in ay isaga caabudaan. Aayad sariixa oo Qur-aanka ka mid ah sheegayso: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Aayaddaas iyo kuwa lajaalka ahba waxay caddaynayaan in bini aadanka Ilaahay subxaana watacaala dhulkan uu u keenay in ay isaga keligii caabudaan oo dan kale aysan jirin. Yoolka iyo ujeedka ugu weyn ee aadanaha uu dhulkan u kor saaran yahay marka waxay tahay in Ilaahay subxaana watacaala keligii la caabudo. Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo kuu dhaweynaya xiriirintiisana aad ku dadaashid, wax walba oo kaa fogeynayana aad ka dheeraatid. Aayad sidoo kale kuwaas la mid ah ayaa jiro oo caddaynaya bini aadanka inuusan ciyaar ciyaar Ilaahay u abuurin. "Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, alam yaku nudfatan min maniyin yumna, uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawa, fajacala minhu azawjayn aldakara walunthaa, alaysa dalika biqaadirin cala an yuxyiya almowta." Bini aadanka ma wuxuu maleeyey in dheeldheel iskaga tegi doono, si cayaar cayaar faraha looga qaadi doono? Ma sidaas ayuu u maleeyey? Soo Ilaahay wuxuu yidhi kamaanan abuurinoo asalkiisii muusan ahaanin dhibic qoyan oo ma aragtaaye la tuuro. Kadibna bini aadankii Ilaahay wuxuu ka dhigay xubno jirkiisii ah oo ma aragtaaye isku soo aruuray. Markaasuu wuxuu u kala bixiyay haddana rag iyo dumar. Ilaahaygaas miyuusan awoodin inuu bini aadanka maalinta qiyaama soo saaro oo qabriga uu kusoo nooleysiiyo mar labaad oo uu soo saaro bini aadanka uu xisaabiyo? Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin, maa khalaqnaahumaa ila bilxaqi." Bini aadanka wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala, samooyinka iyo dhulka umaanan abuurin cayaar ciyaar. Maa khalaqnaahumaa ilaa bilxaqi, xaq maxaanan ahayn umaanan abuurin iyo dhab. Aayad saddexaad oo waxaa jirta qeexayso muhiimadda bini aadanka Ilaahay subxana watacaala kaa'inaadka kale ama uu oga duway insaanka kale, uu oga duway makhluuqaadka iyo kownka inta kale kula nool. "Inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula." Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u bandhignay ammaanadii samooyinka iyo dhulka, cirka iyo dhulka, markaasay diideen. Waxaana qaaday bini aadankii waxay buuraha ay ka cabsadeen, bini aadamkiibaa qaaday. Wuxuu leeyahy waa dulmi badane, jahli Iyo ma aragtay tacadi badan. Waxay caddaynaysaa marka wuxuu bini aadanka qaaday iyo ammaanadaas culayska ah ee uu dusha saartay in looga baahan yahay kasoo bixis, isweydiinne ay imaan doonto. Saa daraaddeed, waxa bini aadanka Ilaahay uu ku ammaanaystay ee ammaanada la dul saaray waxay tahay waa nafta bini aadanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, taas oo laga doonayo inuu daahiriyo, inuu wanaajiyo, inuu hagaajiyo, inuu barbaariyo, wanaagga iyo samaanta ku barbaariyo, xumaanta kala dagaalamo, wax walba oo fikir khaldan ah ka ilaaliyo oo uu ka dhowro. Waxaa taas daliil u ah oo caddaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi: "Qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha." Waxaa liibaanay qofkii naftiisa daahiro, naftiisa hagaajiyo, xumaha ka ilaaliyo, wanaagga ku barbaariyo, ka dhowro waxa khaldan ee halaysan, kuna barbaariyo oo ku weynaysiiyo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo darajooyinka sare. Su-aashu marka waxay tahay: bini aadamka muxuu dunida u joogaa? Maxaad u imaaday halkan? Waa su-aal iska badiiha ee qofka inuu isweydiiyo, macnaha iska maangal ah inuu qof walba isweydiiyo, jawaab iyo xalna uu u raadiyo. Waxay la mid tahay noloshan sida qof safray, safar waxbarasho u tagay dal kale. Tusaale, Baariis buu qof wuxuu u tagay arday in uu shahaadada PhD-ga ama doctoraada kasoo diyaariyo. Baariis buu tagay. Waxa koowaad ee ardaygaas looga baahan yahay waa inuu kiraysto guri iyo deegaan uu ku noolaado. Gurigaas iyo deegaankaas sida caadiga ah waxay muujinaysaa in gurigaas iyo deegaankaas uu ka dhowaado jaamacadda, si kharash iyo waqti uu ilaaliyo. Hadhow bas inuu soo raaco oo waqti distance uu soo jaro, waxaa kaga habboon inuu guri jaamacadda u dhow tago, waqtina uu u beekhaamiyo oo saacad ka hor intuu soo bixi lahaa uu u beekhaamiyo waqtigiisa oo meel aan ka fogeyn jaamacadda u tago. Ardaygaas wuxuu u sameynaya gurigaas uu u degaayo waa wax u dhoweynaya yoolkiisii oo ahaa waxbarashada uu Baariis u imaaday. Soo saas ma ah? Haddii yoolkiisa uu ka fogeynayo, wax walba oo yoolkiisa ka fogeynaya waa inuu ka dheeraado, wax walba oo yoolkaas usoo dhaweynayana waa inuu usoo dhowaado. Haddii yoolka uu yahay inuu waxbarasho ku halkan u imaaday, uusan ganacsi u imaanin, waa inuu waxbarashadiisa ku dadaalo. Waa wax walba oo u dhaweynayo inuu usoo degdego, wax walba oo ka fogeynayana uu ka fogaado. Gurigaas kasoo bilaabato cuntada, waxaa waaye joornaalka uu soo gadanayo ee cilmiga ah ee aqooneed waa wax ka saacideynaya jaamacadda inuu noqdo. Laakiin wax ka baxsan intaas haddii uu ku mashquulo, waa wax ka fogeynaya yoolkiisii. Waxaad imaaday magaalo cusub, waxa koobaad waa ujeedkaada inaad taqaanid. Laakiin maxaa u imaaday haddaad isweydiinaysid, waa jahli. Waa qofka inuu yaqaano ujeedka magaaladan iyo halkan ugu imaaday. Halkaanaan imaanay, kulankan madashaanaad kasoo qayb gashay, sababta aad oga soo qayb gashay waa maxay? Waa inaad og tahay oo kuga caddahay oo qeexan tahay. Magaalaad imaaday, baayac mushtar baad tahay, ganacsadaa tahay, waa in ujeedkaada cad yahay oo ganacsigaada aad ku ekaatid, wax walboo ganacsigaada kuu fududeynayana aad ku dadaashid. Arday baad tahay, waxaad aadaysaa iskuullada iyo jaamacadaha iyo xarumaha waxbarashada. Waxaad tahay qof wax baaraayo, waxaad aadaysaa maktabadaha iyo goobaha aqoonta lagu baaro. Waxaad tahay baayac mushtar iyo qof maaragtay shaqo raadinayo, shaqaalaad tahay, waxaad tegaysaa meelaha laga shaqeeyay, shirkadaha iyo kambaniyada shaqo u doonanaysaa. Adduunyada waa sidaas oo kale. Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka wuxuu u keenay shaqo. Shaqadaasna waxaa waaye isaga raaligelintiisa. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaa marka halkaas ka cad oo qeexmayso in addoonka waxa ugu weyn ee darajo ah, ee maqaam ah, ee meel sare ah ee uu addoonka uu gaaro in ay tahay Ilaahay subxaana watacaala inuu addoon u noqdo, addoonnimada inay tahay meesha ugu sarreyso. Waxaana taas daliil u ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii la kaxeeyey, samada la geeyey, Sidratulmuntaha la geeyey, meel qof bini aadan uusan tegin, wuxuu Ilaahay ku ammaanay waxay ahayd: "Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa." Addoonkiisa ayuu Ilaahay u waxyooday wixii uu waxyooday. Addoon baa lagu sheegaya: "Subxaana aladii asraa bicabdihi wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi." Addoonkii Ilaahay. Addoonnimada marka waa meesha ugu sarreyso ee qof bini aadan ah uu gaaro. Si walbo, wax walbo oo maaragtay qofka hoos u ridaayo, mar walbuu qofka hoos aado, waa hoos u rid markii laga tago sujuudda. Sujuudda waa hoos, laakiin kor bay ku qaadaysaa. Waxay kor koogu qaadaysaa, waxay jabisay dhammaan qawaaniictii fiisigiska ee sheegaysay in hoos u dhigga hoos uu la mid yahay, kor u qaadistana kor ay la mid tahay. Sujuudda oo ah meesha ugu hooseysa, madaxaada inaad dhigtid meesha ugu hooseysa ee lugahaaga la siman, waxay kor noogu qaadaysaa malaayiin mayl si ay noo gaarsiiso samada sare. Caabudista Ilaahay marka jacayl iyo rabitaan si ka baxsan waxa naftaada ay rabto, sida naftaada ay rabto maahan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu rabo, raalliga uu ka yahay, isaga uu doonayo, Ee uu ku faray inaad samaysid, inaad u caabudid. Maaha sida nafteenna ay rabto. Naftaadaa jeceshahay, sax, laakiin naftaada wixii ka halaabo ma waxaad iyadii miyaad weydiin xalkeedii, mase kitaabkii iyo sunnadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo dejiyey baad weydiin? Tusaale, teleefoonkaaga maanta haddii uu kaa halaabo, ma waxaad u geyn qofka dadka aad ugu jeceshahay, mase qof farsamo yaqaan aad u geynaysaa? Farsamo yaqaan baad u geyn. Qofka dadka aad ugu jeceshahay uma geynaysid, because ma yaqaano waxaan. Waxaad u geynaysaa, maadaama aaladan aad rabtid inay sii shaqayso, waxaad u geynaysaa qof farsamo yaqaan ah. Sidaasoo kale bini aadanka nolosha waxa waaye wax walba oo challenge ah ama caqabad ah ama ka hor imaado, waa in uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnadiisa uu u bandhigo oo uu ula laabto. Bini aadanka marka maanta ammaanadii maadaama laga leexday, waddadii saxnayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka uu u diyaariyey laga qaloocday, waa wax iska caadiya inuu farxad la'aan ku noolaado, shaqaawa inuu ku noolaado, walwal iyo maaragtay walbahaar uu ku noolaado, ay isaga daba imaado dhibaatooyin iyo azmooyin iyo crisis, nabadgelyo darro iyo maaragtay caafimaad darro iyo nooc walba isugu jira inay isaga daba imaado ilaa bini aadanku usoo laabto waddadaas Ilaahayna. Waa maangal ma ahan, caqligana way ka fog tahay inuu waddadaas kharaabka ah uu ka baxo. Haddaba cibaadada Ilaahay waxaa khalad ah in la fahmo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala way ka golweyn tahay, wayna ka fara badan tahay, wayna ka tiro badan tahay, wayna ka gogol weyn tahay in lagu soo koobo soon iyo salaad iyo xaj iyo zako iyo wax la midka ah. Cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay gelaysaa nolosha bini aadanka oo dhan. Waxay gelaysaa wax walbo: fadhigeenna, istaageenna, seexadkeenna, hurdadeenna, cuntadeenna iyo cabitaankeenna, iyo qof walbo bini aadanka tasaruf uu sameeyo way gelaysaa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala. Cibaadada iyo sharciga Ilaahay uu soo dejiyey waxay ka bilaabataa xiriirka addoonka kala dhexeeya xaaskiisa inay hagaajiso, gogasha lamaanaha laga soo bilaabo ilaa xiriirka dowladaha ka dhexeeya. Intaas si siman ayay u wanaajinaysaa oo ay u toosinaysaa shareecada Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu soo dejiyey. Cibaadadaas marka way ka golweyn tahay wax gaar ah iyo qeyb gaar ah in lagu soo koobo, lagu xadido, masaajidka lagu xiro ama meelo gaar ah loo cayimo. Waxay gelaysaa meel walba, waxay tagaysaa meel walbo, waxay qofka maaragtay u hagaajinaysaa xiriir walba oo noloshiisa ah, ka bilaabata midka xaaskiisa ula leeyahay, khusuusiga wax ugu barayfisisan kasoo bilaabato, ilaa kan dowladaha ay iskula xiriiraan ee calaaqaadka dawliga ah ama international relationship loo yaqaano. Laakiin bini aadanka mar walba uu waddadaas ka fogaado, waa mar walba oo shaqaawa iyo culays iyo walwal iyo walbahaar iyo farxad la'aan ay soo waajahaysa waayo. Maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Ilaahay wuxuu u yidhi qur-aanka umaana soo dejinin inaad ku baadiyowdid, inaad walwal ka qaadid, inaad farxad la'aan ku dareentid, ee inaad ku faraxdid. Litascad, si aad ugu badbaadid, aad ugu faraxdid nolosha adduunya iyo midda aakharaba. Haddaba Ilaahay maadaama sidaas uu noogu abuuray, ee sababaha noo abuuray ay ka mid tahay cibaadadiisa, maxaa inoo fududaynaya? Maxay tahay waxyaabaha ka qayb qaadanaya in bini aadanka uu gaaro darajadaas, in bini aadanka addoonnimadiisa ay sax noqoto, in bini aadanka asaga iyo khaaliqiisa ay isku xirmaan? Way tiro badan yihiin, laakiin waxaan ka xusaynaa dhowr qodob hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxa koowaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka uu fududeeyey si ay uga qayb qaataan xiriirka isaga iyo bini aadanka ka dhexeeya waa kownka. Kownka Ilaahay wuxuu u sakhiray bini aadanka, wuxuu ugu sakhiray inuu siiyey wax walba uu ku dhex jiro. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Wuxuu Ilaahay idiin sakhiray baa layidhi maa fi samaawaati, waxa samooyinka ku dhex nool, wamaa fi lardi, iyo waxa dhulka ku dhex jiraba, jamiican, dhammaantood, minhu, Ilahay isaga xaggiisa ka imaadeen. Bini aadanka loo fududeeyey, bini aadanka loo sakhiray isaga inuu ka faa'iidaysto oo uu ku kaalmaysto cibaadada Ilaahay iyo daacadiisa ayaana loogu talagalay. Taskhiirkaas iyo fududayntaas laba wax ayay keensanaysaa. Mid waa tacriif, waa inuu Ilaahay baray bini aadankii. Maanta waxaa la baray dunta in laga samaysan karo dharka, waxaa la baray in diyaaradda ay ka maaragtay qaabkay u samaysan tahay iyo foomarka ay ka samaysan tahay laga samayn karo qaabka laga soo dhambaal qaatay oo laga shidaal qaatay malaaygu u samaysan yahay. Bini aadanka sidaas u fahmay wax ee uu baray Ilaahay subxaana wa tacaala, midaas waa fududayn uu u fududeeyey waxa kownka uu maaragtay ee kor saaran inuu baray oo uu u fududeeyey. Fududaynta labaadna waxay tahay inuu karaameeyey bini aadankii, uu ka soocay insigii, uu ka soocay jinnigii, uuna ka soocay xayawaankii iyo bahaa'imtii kale iyo mayeeraankii kale sida buuraha iyo jamaadaadka kale. Maadaama sidaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey, waxay u baahan tahay labadaas nimco ee sakhiridda ah, waxay u baahan tahay mahadcelin iyo rumayn. In aad garatid waxaa kownkan dul saaran sida loo isticmaalayana aad garatid, oo waxay keensanaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad caabudid, aad u rumaysid sidii asaga uu ku faray. In Ilaahay uu kuu karaameeyey, kaa karaameeyey intii kale, Walaqad karamnaa bani aadam. Bani aadamka inuu Ilaahay karaameeyey, uu ka karaameeyey, ka soocay mayeeraanka iyo jamaadaadka iyo waxyaabaha kale ee dhulka taaganne, waxay keensanaysaa Ilaahay inuu u mahadceliyo bini aadamka. Mahadnaqaas waxaa keensanayo barista Ilaahay subxaana wa tacaala, karaamaynta uu bini aadamka karaameeyey. Rumayntana waxaa keensanayo barashadii uu Ilaahay baray kownkan waxa dul saaran. Haddii marka bini aadamkii uu rumeeyo, uuna mahadnaqo, Ilaahay u shukriyo, waa wuxuu rumeeyey, uu xaqiijiyey hadafkii uu noolaa. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilaahay waxba kuma falaya cadaabkiina haddii aad rumaysaan oo aad u mahadcelisaan. Haddaba bini aadamka labadaas yool waa inuu xaqiijiyo si uu u xaqiijiyo hadafkii nolosha laga lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu abuuray. Haddaba sababta farxad la'aanta maxay tahay? Sababta keenaysa dad fara badan oo dunida ku nool maanta inay isdaldal ama isdilis ay ku fakaraan, in fara badan aysan ku faraxsanayn nolosha ay ku jiraan, in fara badan ay ka welwelsan yihiin, culays iyo cadaadis nololeed uu ka saaran yahay noloshoodii, ay rabaan inay isdilaan, maxaa keenaya? Waxaa keenaya jahliga. Waxaa keenaya jahliga bini aadanka asaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkii ka dhexeey inuusan aqoonin. Waxaa laga yaabaa inuu xiriirka caalamiga yaqaano, laakiin uusan aqoonin xiriirka asaga iyo Ilaahay ka dhexeeya uusan aqoonin. Taas waxay keensanaysaa marka bini aadankii shaqaawa inuu galo, inuu farxad la'aan galo, inuu dareen galo ah inuusan ku qanacsanin noloshan, because khaaliqii keenay ayuusan ku qancin. Qiyaamaha markii la geeyey ahlu naarka, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala nooga sheekay inay dhihi doonaan: waqaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Haddii aan caqli yeelan lahayn ama aan wax fahmi lahayn ama aan wax maqli lahayn dunida markaan joognay, kamaanan mid ahaaneen oo kamaanan mid noqdeen kuwa ahlu saciirka ee naarta la geliyo. Sababta marka bini aadamka u keenayso waa jahliga. Qof walbana sababta Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogeynaysa ama xiriirkiisa isaga iyo Ilaahay kala durjinayso waa isaga. Laa shaydaan baan qofka baadiyeyn karin hadduusan isaga ugu talagelin, sababtoo shaydaanka dadka ma qasbo ee waxbuu u sheegaa. Shaydaanka dadka ma qasbo, wuu kuu sheegi karaa xumaanta iyo baadiyeynta, laakiin kuma khasbi karo. Qul huwa min cindi anfusikum. Wax walba oo ka gaabis ah, wax walba oo qalad ah, bini aadanka isaga iyo naftiisa ayaa mas'uul ka ah. Sababta marka dibidhaceenna haddii guud ahaan aan u fiirino iyo gaar ahaan nafnaf, waxa qofka maaragtay u diidan inuu horumaro, waxa qofka u diidan inuu wanaag sameeyo, waxa qofka u diidan daacada inuu ku dadaalo, waa qofka naftiisa, waa cid kale inaysan ahayn. Ee uu qofka ogaado dibudhaca naftiisa xag adduun iyo xag aakharaba inuu isaga mas'uul ka yahay, inuu isaga mas'uul ka yahay, uu ku dadaalo maantay maxaa iga qaldan, oo uu rumeeyo inuu isaga isbeddelka samayn karo ee cid kale uusan ka imaanaynin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaa ay iyaga iska bedelaan buu yidhi Ilaahay, ma bedelan qowmne, duul ma bedelo Ilaahay ilaa iyaga iska bedelaan. Rabitaanka marka isbeddelka waa qofka inuu isaga shakhsiyan ka imaado, waa inuu qofka isaga ka imaado oo ma aragtaaye uu rumeeyo isaga isbeddel, uu ku dadaalo inuu isbedelo, kadibna Ilahi subxana wa tacaala markaas uu kaalmaynaya isbeddelka. Marka hadday tahay mid adduun iyo mid aakharaba, qofka bini aadanka isagaa laga rabaa, isaga naftiisa ayaa mas'uul ka saaran yahay. Qof kale dibudhaceenna iyo maaragtaaye inaan u aanayno ama sabab aan uga dhigno dibudhaceenna ama khaladaadkeenna ama kagaabiskeenna ama gafafkeenna nolosha ma ahan. Qof walba isaga iska mas'uul ah, naftiisa waa inuu mas'uul oga dhigo, ku eedeeyo kagaabiska ay samaynayso. Waxaa la sheegaa hadda ka hore nin manager shirkad ka ahaa, maamule shirkad ka ahaa, inuu shaqaalihiisa ka dareemay dibudhac fara badan iyo inay shaqadii sidii loo la rabay aysan uga soo baxaynin, shaqadii kagaabis fara badan uu ku imaaday. Maalinkii dambe uu shir isugu yeeray, wuxuu yidhi: maantay waxaan dilaynaa oo la dilay oo meyd ah maanta oo naxashka ku jiro ciddii naga hortaagnayd inaan horumarno, ciddii naga hortaagnayd inay shirkaddeena bulaasho oo ay maaragtay kor aado oo maaragtay ay dhaqaalaheeda u kor aado, ciddii u diidanayd maanta waan dilnay, sanduuqaas naxashkaasi ku jirtaa, qof walba mid mid ha usoo fiiriyo. Qof walba wuu tagaa, sanduuqii buu saan u fiiriyaa. Marka ninka sanduuqa wuxuu ku sameeyey, sanduuqa meydka la geliye waaye, markuu kala furo qofka wuxuu arkayaa muraayad weyn yaa sanduuqii la dhex geliyey. Qof walba oo fiiriya marka isagaa is arkaya, wuxuu ogaanaya marka qof walbo sababta ka gaabiska shirkadda u keentay ee dib u dhaca u keentay ee inay horey u socoto u diiday, qof walba inuu isaga naftiisa yahay. Isagaas haddii uu isbedelaan, shirkadda iyo isbedelkeeda u imaanaya. Qof walba marka maalintaas wixii ka dambeeyey wuxuu sameeyey isbedel, wuxuu sameeyey isbedel kaas oo keenaya shirkadda inay kor u qaadmato. Waxaan ka wadaa marka isbedelada nolosha lagu sameeyo xagga dunya, xag aakharaba, qofka waa isaga inay ka imaadaan, waa isaga inuu rumaysto inuu isbedelka samayn karo, waa isaga inuu rumaysto inuu wax hagaajin karo, waa isaga inuu rumaysto inuu isbedeli karo. Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala kaalmeynaya, noloshiisana uu ku saacidaya.
Waxaa kaloo laga sheekeeyaa nin xabaalo maaragtay xaaboole, xaabada soo guro inuu jiray, magaalo tuula iskaga nool, qoyskiisa la nool. Maalintii dambe xaaskiisii muusan usoo laabanin sidii loo sugaayay. Subaxdii uu baxaa ilaa galabkii, galabkii muusan soo laabanin, galab galbaha ka mid a muusan soo laabanin. Maalintii ku xigtay 2, 3, 4, sanad, 2 sano, 3 sano, 9 sano ayuu sidaas ku maqnaa. 9 sano ayuusan soo laabanin. 9 sano kadib ayuu isagoo aad u daruufaysan oo isagii aan la moodin albaabka usoo gargaraacay xaaskiisa. Intaas way sugaysay. Markay ka furtay waxay weydiisay, "Intee jirta intaas?" Waa la soo fariisayey. Nafta markay kusoo laabatuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Maalin maalmahayga nolosha caadiga ahay shaqada aan ku jiray ka mid ah, markii aan idinka baxay, aan tagay kayntii aan ka guri jiray qoryaha, anigoo dhex taagan yaa waxaa maqlay qosol aada u weyn. Gadaasheedaan fiiriyey, mise waxaa taagan nin dheer oo awood leh oo xoog badan. Markaasuu i qabtay. Wuxuu yidhi, 'Igama baxsan kartid, maanta waan ku hayaa. Waxaan kugu maaragtay sameeyey sixirka madow, black magic waxa la dhaho aan laga baxsanayn. Sixirkaas madow baan kugu sameeyey. Anigaad maanta wixii laga bilaabo addoon ii tahay. Meel aan aniga kuu farin ma aadi kartid, meelaan kaa reebinna kama reebtoomi kartid. Maanta laga bilaabo aniga addoon ii tahay, nabadi." Wuu soo raacay ninka. Already wuxuu aaminay oo rumaystay in lagu sameeyey wuxuu ninka sheegayay oo uusan awoodin ninka inuu ka baxsado. Already marka automatically wuu soo raacay, gurigii buu la tagay. Meeshaan ninka wuxuu ku haystaa beer aad u weyn, dad fara badan oo sidaas kale ugu shaqaalaysanaya, uu ku addoonsanaya. Dhammaantood isku siba ugu shaqaynayan, cid amarkiisa diidi karta ma lahan. Midkii diida wuxuu aaminsan yahay inuu dilaayo uu dhimanayo, sidoo asaga u sheegay yuu mid walba rumaysan yahay. Qof walba marka wuxuu ku dadaalaya amarkiisa, waa loo kala tartamaya, waa loo kala degdegaya. Qof walba wuxuu ku dadaalayaa in wixii la faray uu horay ka sameeyo. Ninkii sidii buu ku waday ilaa 9 sana uu sidaas ku ahaa. Maalintii dambe yuu u imaaday isagoo aad u xanuunsan ninkii loo shaqaynayay, isagoo aad u xanuunsan oo xanuunkii geerida inay ku timid loo malaynayo. Markaasu wuxuu ku yidhi ninkii xabaalo maaragtay qoryaha guri jiray baa wuxuu ku yidhi, "Waad aragtaa geerida inay ku timaaday, xanuunkaagaana mid aad u dhimanayso u egi. Anigana 9 sana sidaan kuugu shaqaynaya, sixirkiina igamaadan furin. Sideed rabtaa haddaad saan ku dhimatid inaan saan ana inaan kula dhinta maan rabaa? Ma rabtaa? Cid aan gadaashaa u shaqaynayo ma lahane. Waa khasab inaad iga furtid sixirka si aan u noolaado oo gadaashaa aan ugu yaraan wax u faa'iido. Oysan ahayn markaad dhimatid annagana waan kula dhimanaynaa, wax sababtoo wax kale duniyada kasii qabanayna ma laha." Ninkii wuxuu yidhi, "Haddaba imaqal. Maalintii aan kugu qoslaayay ee aan ku dhahayay ee sixirka madow baan kugu akhriyey, wax ka jiray maysan jirin, been bay ahayd. Laakiin bas waxaan rabay inaad rumaysatid, aad sidaas samaysid, amarkaygana aad u qaadatad adinkood maaragtay ka hor imaad aadan samaynin, maadaama aad rumaysateen in la idin sixray oo wax kale aadan qaban karin. Cid idin ka mid oo tijaabisay inay baxsato ma jirto, because waxay rumaysnayd hadday isku dayda inay baxsato inay dhimanayso. Sidaasaad rumaysan, sidaa idiin sheegaad rumayseen. Laakiin sixirka madowna wax la dhaha ma jiraan. Anigana idinma sixrin, xor baad ahaydeen. Adinkaa maskaxdiina ka dhaadhiciyey in aad aniga addoommo ii tihiin oo sixirka madow aa idinku akhriyey. Haddii aad iga baxsataanna aad dhimanaysaan. Sidaasaana 9 sano igula joogtay," buu ku yidhi. Ninkii wuu soo tegay, mise wax ku dhacayba ma laha. Gurigiisi wuu imaaday. Wixii ninka uu sheegaya waa run. Waa just wuxuu maskaxdiisa ka dhaadhiciyey oo uu rumaystay oo uu isyidhi waa sida uu sheegayay ninka maaragtay sixroolaha ah. Laakiin sixroolana ma ahayn ninka, sixirna kumuusan akhrinin, ee isaga ayaa maaragtay isxiray. Waxaa marka sheekadaas ka baranaynaa bini aadanka in fara badan nolosheenna ka mid ah inuu qofka isaga isxiraaya, inuu isaga xarka awhaam ah oo aanan jirin oo khayaali ah uu isku xiraayo, kuwaas oo aanan waaqacaas aanan ku lahayn wax maaragtay xiriir aan ku lahayn. Bini aadanka marka asagaa laga rabaa inuu iska xoreeyo xargahaas uu isku xiray. Asagaa laga rabaa inuu iska furfuro xargahaas uu u sheegay naftiisa oo ka dhaadhiciyay inuusan waxba qabsan karin, inuusan waxba samayn karin, inuusan isbeddel naftiisa ku samayn karin, in waxaan uusan iskula qabsaday. Haddaba marka yoolka bini aadanka mar walba oo uu soo dhowaado, mar walba oo uu xaqiijinaya hadafkii ahaa Ilaahay subxana wa tacaala raaligelintiisii, waa mar walba oo bini aadanka farxad uu helayo. Mar walba oo uu ka fogaadana waa mar walba oo farxad la'aan uu helayo bini aadanka. Tusaale kalean idin siin: arday jaamacadeed, imtixaanka jaamacadda 2 maalin ka dhiman yahay, oo arday dadaal badan si ahaan kaalinta koowaad aan ka bixin. 2 maalin baa ka dhiman imtixaankii jaamacadda inuu sameeyo, waana imtixaankii ugu dambeeyey, takhasus weyn oo dhakhtarnimo ahna uu sameynaya, waana imtixaankii ugu dambeeyey oo finalka ahaa. Ardaygaas waxaa la gudboon inuu xilligaas fadhiisto oo uu cashir fara badan akhriyo oo ku dadaalo inuu performancegiisa iyo darajadiisa natiijada uu kor u qaado. Laakiin haddii saaxiibadiisa aad uu jecel yahay oo uusan amar ka diidi karin ay u imaadaan Oo ay u sheegaan inay baxayaan oo tagayaan dalxiis xeebta ah oo uu raaco, ay degaan hoteelkan ugu qaalisan, five star ah, ay degaan, cunto nooca ugu macaan ee ugu wanaagsan ee naftiisa kusoo dhacdo oo uu cuno, wax walba oo naftiisa ay rabto uu halkaas ka helo, meesha uu joogana ay tahay meel xeeb ah, neecaw wanaagsan, jawi degan, qabow ah, wax naftiisa ay rabto ilaa uu helaya. Ardaygaas si wanaagsan uma seexanayo, si wanaagsanne maaragtay kuma ladaayo hurdadaas, because wuxuu ka leexday oo uu ka weecday hadafkii iyo ujeedkii asaasiga ah, essentialka u ahaa noloshiisa, ee ahaa waxbarashada. Waxaa adag marka ardaygaas inuu asagoo imtixaankaas iska marin habaabinayo oo iska indhatiraayo inuu ku leedo hurdadaas noocaas ah oo wax walba oo naftiisa u baahan yahay uu ka helaayo, haddana si wanaagsan uma seexan karo, si wanaagsan maaragta wax uma cuni karo. Waxbaa ku taagan naftiisa, sibaa u canaanaysaa, because wuxuu gafay oo uu maaragtay ka marin habaabiyey naftiisa wixii loo maaragtay ujeedkii noloshiisa ahaa ee hadafkiisa ahaa ee ahaa waxbarashada ku dadaalisteeda. Isla arday kale haddii aan tusaale usoo qaadano, qol iska araajaysan isaga jiro, iska mugdi ah, nololkiisa daciif uu yahay, dad fara badan aysan kula noolayn guriga, cuntada uu cunaayo aysan ahayn nooca ugu qalisan iyo brideka ugu wanaagsanaa ee cuntada aysan ahayn, halkaas uu ku nool yahay keligii, laakiin imtixaankii u diyaar garoobayo oo buugaagta imtixaanka inta soo qaato uu rabo inuu wax aqriyo, uu rabo inuu ku dadaalo imtixaanka ilaa uu maaragtay kaga baaso. Ardaygaas xaaladaas adag ku jiro ee nalka iftiinka ilayskiisa uu gaaban yahay, ee qolka iska araajaysan isaga jiro, ee cuntada tirada badan ee naftiisa ay jecesha aanan ka helaynin halkaas, haddana wuxuu xaqiijinaya mid ka mid ah hadafyadiisii nolosha. Wuxuu xaqiijinaya hadaf ah inuu imtixaankii u diyaar garoobayo. Markuu buuggaas wiilkaas ama gabadhaas ay isku laabto ee ay aaminto already wax maskaxdood ku qabatay in fara badan oo imtixaanka ka mid ah waa diyaarisay, performance fiicanna waad ka helaysaa imtixaanka, markuu ardaygaas isdhaho, farxad buu helayaa. Farxadduu helaya, farxaddaas oo ka weyn midda uu helayay kii five starka ku noolaa, because kaas wuxuu ka weecday oo uu ka leexday ujeedkii iyo hadafkii noloshiisa ay lahayd ee ahaa waxbarashadiisa inuu ku dadaalo. Midkanne haba iska isaga jira meel wadci iyo nolol hooseyso, laakiin wuxuu xaqiijinayaa hadaf iyo yool noloshiisa ay lahayd oo uu ku qanacsan yahay isaga naftiisana ay rabto oo raalli ay ka tahay. Taas ayaa u sahlayso in raalli ahaansho iyo qanaaco gudaha ah ay imaado, taasoo qofku u horseedayso farxad. Haddaba waxaan ogaanaynaa marka in farxaddu ay tahay xaqiijinta hadafka, farxadda inay tahay xaqiijinta hadafka. Tusaale kale haddii aan soo qaadano, nin ganacsade ah oo maanta dhan taagan oo shaqaynayo, baayac mushtar ah, daalaayo, dhididaayo, maaragtaaye cunto inuusan cunin laga yaabo, cabitaan inuusan u fadhiisan laga yaabo, 12-ka maanta taagan, markuu gurigiisa tago oo barkintiisa madaxa saaro, waa qanacsan yahay. Laabtiisa waxaa ku jirta inuu wax weyn sameeyey maanta. Wuxuu ku qanacsan yahay oo laabtiisa ay ku xasiloon tahay oo xasilooni gudaha uu ku dareemayaa inuu wax wanaagsan hagaajiyey. Laakiin midka iska fadhiya fadhi kudirirka, shaah iska cabaayo, koob markuu ka dhamaado ku kale ku sugaayo, shaah shaah ku sugaayo, asxaabtiisa kale maaragtaay sheekaysanayo, siyaasad iyo fadhi kudirir hayo, aan xaqiijinayna hadaf noloshiisa ay leedahay iyo mid aakhira iyo mid adduunyaba, markuu meeshaas ka kacaayo farxad ma dareemayo. Naftiisaa si u canaananayso ku leh, maad samaynin wixii wanaagsanaa ee lagugu talagalay. Sibay naftiisa maaragtaay u canaananaysaa oo uusan ugu qanacsanayn shaqada uu samaynayo. Haba raaxaysto, ha u raaxaya caqligiisa, laakiin wuxuusan u raaxaynaynin damiirkiisa oo canaananayo in fara badan gubaayo. Haddaba farxadda marka waxaan ogaanaynaa in ay tahay farxadda nolosha inay tahay xaqiijinta hadafka. Mar walba oo qofkaas hadaf mid dhow ama mid fog ha ahaado, mid adduunye, mid aakharo, mar walba uu u dhowaado xaqiijintiisa waa mar walba oo farxad uu ka helaya, mar walba uu ka fogaadana waa mar walba oo shaqaabo iyo maaragtay farxad la'aan uu ka helayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu noogu fududeeyey ee kownkan dul saaran ee inoo fududeynaya inuu qofka gaaro, uu gaaro aakhiro wanaagsan iyo adduunyo farxad leh, sacaado nolol leh uu ku noolaado, waxaan soo sheegnay kow, kownka Ilaahay inuu sakhiray waxa kownkan kor saaran oo dhan, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Waxa labaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu siiyey ee u sahlayo yoolkaas iyo gaayadaas inuu gaaro noloshiisa adduunya iyo midda aakharana uu ku badbaado waa caqliga. Caqliga Ilaahay subxaana wa tacaala uu bini aadamka kaga duway mayeeraanka kale iyo jamaadaadka iyo waxyaabaha aan noolayn, kaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray bini aadamka inuu ku fakaro, oo in fara badan lagu soo celceliyey, wax 1000 ku dhow taqriiban Qur-aanka lagu soo celceliyay, inay fakaraan dadka, inay wax fahmaan, inay caqligooda ka shaqaysiiyaan. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. Tacaala wuxuu ku ammaanay mu'miniinta inay fakarayaan oo ay fahmayaan waaqica nolosha, ay fiirfiirinayaan adduunyadan iyo waxa kor saaran cajiibka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray.
Kownkan iyo waxa kor saaran, samada iyo sida cajiibka ee Ilaahay subxaana wa tacaala u sameeyey, khalaa'iqta tirada badan iyo mayeeraanka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, ee mid walba oo ka mid ah bini aadanka uu usoo jiidanayo inuu fakaro oo uu rumeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumeeyo ee u soo jiidanayso. Bini aadankan isaga naftiisa iskugu filan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaada bas inaad fiirisid mashiintan cajiibka ah, eeladan sida ay dhahaan the incredible machine, mashiintan la yaabka leh ee shaqaynaysa aan daalaynin ee wax walba qaban karta, kombiyuutarada kuwa ugu weyn haddaad soo qabat megabytekooda iyo maskaxda bini aadanka aysan isku dhigmanaynin, isha caadiga iyo cadasada kaamirada isheeda iyo isha bini aadanka aysan si walboo isugu soo dhaweeyay isku mid u ahaanaynin, bini aadanka isagaa isugu filan tusaale iyo wax rumaynayo oo u jiidayo qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyo oo uu qiro waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo abuuritaankiisa iyo isaga keligii inuu yahay. Nin reebaadiyaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam u imaaday, markaasuu wuxuu qiray ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahay nabiga sal slam wuxuu weydiiyey, sideed ku garatay Ilaahay? Ninkii reebaadiyaha wuxuu yidhi, albacratu tadullu cala albaciir wa atharu alqadami yadullu cala almasiir, fasamaa'un daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj, afalaa yadullaan cala allatiif alkhabiir. Wuxuu yidhi, albacratu tadullu cala albaciir, saalada geela waxay tusinaysaa, saxaradiisa waxay tusinaysaa meeshan geel inuu maray. Haddii aad geel saxaradii meel ku aragtid, meeshaas waxaa khasab ah ugu yaraan inuu geel meeshaan maray. Wa atharu lqadam yadullu cala almasiir, raadka bini aadanka cagtiisana waxay muujinaysaa socod meeshan dad inay mareen. Samo marka saaxiib lah maaragtay xidigo iyo caalam gaar ah iyo dhul wadooyin iyo maaragtay luuqluuqyo u saaxiib ah iyo bado fara badan iyo kaa-in kownkan wax dunidan kor saaran oo dhan sooma tusinayaan buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala jiritaankiisa? Haa, way tusinayaan. Waxa bini aadamka Ilahi subxana wa tacaala mar fara badan ugu soo celcelinaya marka inuu fakaro, inuu adduunyada fiiriyo, ina fii khalqi samaawaati walard. Wa sababta ujeedku waxay tahay inuu garto Ilaahi subxaana wa tacaala, bini aadamka inuu garto, taas oo keensanayso inuu fakaro bini aadamka. Haddaba kownkan caqliga bini aadamka kuma filno si uu uga hago waxa wanaagsan iyo waxa xun, laakiin wuxuu u baahan yahay inuu kaashado Ilaahay subxaana wa tacaala waxyiga uu soo dejiyey iyo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddii qofka marka waxyigiina uu haysto, caqligiina uu haysto, waxyiga oo soo gudagalaya xadiidka iyo maaragta kitaabka Qur-aanka ahba, uuna haysta caqligii, wuxuu qofkaas awoodo noloshiisa inuu sacaado iyo farxad geliyo joogto ah adduun iyo aakharaba. Haddii laakiin labadii asagoo haysta uu iska indhatiro, waxay la mid tahay tusaale haddii aan usoo qaadano, guri baad leedahay, inaad iska iibisaad rabtaa, magaalada dhexdeedu ku yaallaa, bartamaheeda faris magaalaha magaalada guri ku yaalaad rabtaa inaad iska iibisid. Lacagta lagu rabo waa 8 milyan oo dollar. 8 milyan oo dollar yaa kaash lagugu siin rabaa, si gacan ka tirisaa lagugu siin rabaa. Waxaa jeebkaada midig kuugu jiro qalab lagu baaro lacagta feega ah iyo mid aan feega ahayn lagu ogaado. Waxaana jeebkaada bidix kuugu jiro lambarada lacagaha ee feega ah lagu ogaado yaa jeebkaada bidix kuugu jiro. Haddii aad guriga imaadid, qofkii kaa gadan lahaa aad tustid lacagtii 8-da milyan ahayd lagu tiriyo, aad qabatid adigoon ku fiirinin jeebkii midig aaladii kuugu jirtay ee muujinaysa lacagtan feeg inay tahay iyo in kale, lacagtii aad qaadatid, guriga aad tagtid, markaas kadib ee gurigii lagu kala tagay ee gacantii ay dhacday kadib aad ogaatid lacagtii aad qaadatay inay feeg ahayd, adigaa khasaaray. Nolosha sidaasoo kale waay. Qofka bini aadanka ah wax walba uu samaynayo waa inuu u bandhigo caqligiisa oo ka tarjumayo tiradii lambar mashiintii lagu baarayo feegaya iyo maaragtay waxa aan feega ahayn, iyo sunnada nebiga iyo waxyiga oo ah oo ka tarjumayo tirada lambaraha waraaqaha ay kugu qornaayeen ee muujinaysa lacagta feega iyo midaan feega ahayn. Haddii qofka labadaas uusan isticmaalin, marka asagaa iskhasaariyey adduunye iyo aakharaba. Qofka marka waxaa looga baahan yahay sunnadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nebi Maxamed usoo dhiibay iyo waxyigaas uu Ilaahay usoo maaragtay usoo dhiibay Jibriil ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ee dhulka ila loo keenay, inuu qofka ka cibro qaato oo uu ka qaato wanaagga uu wax walba oo noloshiisa ku saabsiisan. Ilaa waa lagu sheegay, ilaa waa lagu sheegay wax walba oo noloshiisa wanaageeda ah waa lagu sheegay, wax walba oo xun oo noloshiisa inuu kaga fogaada ay tahayna waa lagu sheegay, ilaa Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa lagu sheegay. Kasoo bilaabato sida hadaaya iriba xaaska iyo maaragtay nolosha lamaanaha ka dhexayso iyo gogosha ilaa iyo xiriirada dowladaha ka dhexeeya, intaas inta u dhexayso Islaamka si cad ayuu u sheegay. Waxaa marka isweydiin mudan oo dadka qaar isweydiin karaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna sameeyey, wuuna abuuray, wanaag iyo sax buu noo kala sheegay, haddana Naftiibuu noo sameeyey wax rabto, rabitaan shahwo ku jirto, cunto rabto, waxaa waaye shahwa khariisa ay ku jirto, nooc walba. Haddana wuuna xadiday oo waxbuu noo diiday. Sababtu maxay tahay? Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad ayuu ka leeyahay. Bini aadamka inta sameeye iskama dirin, iskama fasixin. Gaariga caadiga ah markii la sameeyo la iskama diro, bareeg baa loo sameeyaa, waxaana loo sameeya meel uu ka dhaqaaqo. Bareegga haddii aan gaariga loo samayn lahayn, muusan badbaadeen gaarigaas, because gaari iska socdoon la istaajin karin waxaa waaye asagiiba khatar kow galaayo, isagiiba isburburinaayo, marka labaadna naf kale iyo maaragtay hanti kale inuu galaaftay u badan tahay. Bini aadamka sidaasoo kale waaye. Haddii aan qawaaniin iyo wax xeerar ah oo xadidaayo noloshiisa, kala qeexaya waxaan waa samee iyo waxaan ha samayn wax ku dhahaya haddii aan la helin, bini aadamka noloshiisa waxay noqonaysaa sida gaarigaas bareeg la'aanta ah ee dadka jiiraayo ee burburinaya hantida iyo nafta. Sidaasoo kale waa bini aadamka. Waxaa loo baahanya marka in waxna maya la dhaho, waxna haa la dhaho. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmaddaas ayuu ka leeyahay, walilaahi almathalu laclaa. Haddaba ujeedooyinka bini aadamka uu Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka u keenay waxaa ka mid ah, horay usoo sheegnay, abuuritaanka Ilaahay. Haddii aan u galno maaragta ujeedka labaad ee Ilaahay subxana wa tacaala bini aadamka u abuuray, waa wax loo yaqaana camiridda dhulka, cimaarat lkown. Huwa aladii ansha'akum khalaa'ifa alardi wastacmarakum fiiha, buu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay dhulka wuu idinku camiray, wuu idinku camiray oo wuxuu sameeyey dhulka, waxuu idinku keenay inaad camirtaan ood wax kusoo kordhisaan, maaha inaad wax ka qaadaan. Geedihiisa inaad jartaan ma ahan, waa fasaadinta dhulkay ka mid tahay. Geedihiisa inaad jartaan ood aad maaragtay ku ridaan, aad dhirtiisii ka xaalufisaan ma aha, waa inaad dhir ku abuurtaan ama tii taalla aad xanaanaysaan. Inaad bini aadankii dishaan ma aha, waa inaad bini aadankii noolaysaan. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu yidhi: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii naf nooleeya wuxuu la mid yahay dadkoo dhan isagoo nooleeyey, qofkii dilana wuxuu la mid yahay nafta bini aadankoo dhan isagoo dilay. Saa daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu dhulka u keenay waxaa ka mid ah cimaaratul kown, camirista dhulka lagu camiro wanaagga iyo khayrka iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo wax walba oo qofka noloshiisa bini aadamka ah u suuban lagu camiro, in wax fikrada wanaagsan la keeno, la curiyo wax oo wax wanaagsan la sameeyo lagu camiro. Ilaahay subxaana wa tacaala in la baro addoonka, in addoonka la baro isaga Ilaahay, in la baro xiriirka isaga iyo Ilaahay ka dhexeeya, siduu uga faa'iidaysan karo. Saxaabada, malaa'igta, Ilaahay subxana wa tacaala markuu bini aadamka samaynayay ee uu u sheegay inuu dhulka khaliif ka samaysanayo, malaa'igta waxay dhaheen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Ilaahayow, ma waxaad samaynaysaa dhulka ka samaynaysaa cid fasahaadiso, dhiig ku daadiso dhulka oo hallaysamaad ka samaynaysaa dhulka ood keensanaysaa? Ilaahay wuxuu yidhi: innii aclamu maa laa taclamuun. Haddaba ujeed malaa'igta way ogeyd, waxaa waaye waxa qoran way ogtahay, lawxul maxfuudkii ku qoran yihiin, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, way ogyihiin waxaad samaynaysaan. Saa daraaddeed way shaki geliyeenoo waxay dhaheen: ma waxaad dhulka keenaysaa cid dhiig ku daadiso, fasahaadiso, hallayso? Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo og ayuu keenay, because qaar markay fasaadinayaan qaar ayaa hagaajinaya. In marka bini aadamka Ilahay wuxuu faray: walaa takunuu min almufsidiin, inaad ka mid noqonin kuwa wax fasahaadiyo, kuwa wax halleeyo, ee aad ka mid noqotaan kuwa wax hagaajiyo, kuwa wax hagaajiyo ee wax camiro, dhulka dhiso, wadooyinka dhiso, ilbaxnimada dhiso, dadka horumarka tiirarkeeda ilbaxnimada u taago, maskaxda iyo wacyiga dhiso, aad ka mid noqotaan. Waxa ugu fudud geed aad wadada laantiisa ka bixisid waay oo aad jartid, waxay ka mid tahay ifsaadinta dhulka iyo fasaadintiisa. Inaad tallaashid isla laantiina waxay ka mid tahay hagaajinta dhulka iyo camiristiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ujeedkaas xikmadda weyn ah ayuu ka leeyahay maaragtay bini aadanka abuuristiisa. Haddaba waxaa xusid mudan in Ilaahay Qur-aanka in fara badan uu kusoo celiyey fasaadinta dhulka markuu ka hadlayay bini aadanka sida uu fasaaday dhulka, inaadan fasaadin, walaa takunuu min almufsidiin, maaragtay ka mid noqda kuwa wax hagaajiyo, afalaa tacqiluun, afalaa tatadabbaruun, afalaa tatafakkaruun. Qur-aanka intaas dhan uu kusoo celcelinayo. Waxaa marka dad qaar isweydhihi karaan: Qur-aanka wuu kusoo celceliyey, wuu soo celceliyey. Celcelin maahan, Ilaahay subxana wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Qur-aanku celcelin ma ahan. Meel walba oo lagu sheego aayad, aayaddaas mid la jaal ahna meel kale lagu sheego, waxay wadataa wax dheeraad ah. Aabbaha markuu wiilkiisa ku leeyahay istoosi, nin wanaagsan iska dhig ama dadaal uu ku leeyahay, ma hal mar buu dhahaa mase marar fara badan? Xatman marar fara badan buu dhahayaa. Mar waxbarashadu u leeyahay, mar wuxuu u leeyahay noloshiisa iyo isteelka qaab nololeedkiisa, mar wuxuu u leeyahay qaabka maaragtay wax u cuno, mar wuxuu u dhihi karaa dhaqankiisa guud iyo anshaxiisa, mar wuxuu u dhihi karaa dadaalkiisa waxbarashada iyo wax la midka. Boqolkaas jeer iyo mararkaas farada badan ee aabbaha uu ku leeyahay dadaal, mar walba way ka duwan tahay marka kale, because mar walba mawduuc gaar ah lagala hadlaya. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka mar walba si gaar ah Ayuu ula hadlaayay oo uu ugu soo celcelinayay dhulka inay noqdaan kuwa wax ku soo kordhiye, hagaajiyo, aysan ka mid noqonin kuwa fasaadiyo. Haddaba waxaan u gelaynaa tiirka saddexaad ee ay tahay bini aadanka inuu ka shidaal qaato, ee ku riixayo oo ku dhiirigelinayo, ku dardargelinayo qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqiisa gaaro ama ujeedkii abuurka laga lahaa uu gaaro. Waxa saddexaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamku u sahlay waa fitrada waxa loo yaqaana ama abuuritaanka. Wuxuu Ilaahay ku dhex abuuray bini aadanka cod leh waxaan waa xun yihiin iyo cod leh waxaan waa saxan yihiin. Wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Wuxuu Ilaahay ku hanuuniyey faajirnimadeedii, wixii khaldanaa way ogtahay, markaas waxay leedahay waxaan waa khaldan yihiin. Wa taqwaaha, cabsideediina Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku maaragtay ilhaamiyey, ku hanuuniyey, oo wuxuu leeyahay waxaan waa saxan yihiin. Haddaba bini aadanka wuxuu haystaa muraayadaas uu ka daawan karo, ka dheehan karo waxa qaldan ee noloshiisa ah iyo waxa saxan ee noloshiisa ah. Diyaaradda waxay leedahay shaashad laga ogaanayo wax walba oo ka khaldan diyaaraddaas gudaheeda iyo xataa dibaddeedaba. Waxay kuu soo saaraysaa meel hebel cilad hebel baa ka jirto, meel hebel cilad hebel baa ka jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu u sameeyey shaashadaas oo kale oo ah fitrada nafta bini aadamka. Way canaananaysaa markuu wax khaldan samaynayo, wayna appreciate garaynaysaa, way ammaanaysaa, bogaadin bay u samaynaysaa marka uu wax fiican sameeyo. Bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala fitradaas uu ku dhex abuuray waa tiir iyo cunsur muhiim ah iyo factor aad u muhiim ah oo keensanayo qofka ujeedkii loo abuuray inuu ogaado. Wax walba oo ujeedkaas ka leexinayana inuu ka fogaado, wax walba oo ujeedkaas u dhaweynayana inuu ku dhowaado. Tusaalaan soo qaadanaynaa fitrada, macnaha si aan u fahanno. Tusaalaan soo qaadanaynaa: haddii hooyada oo xanuunsan ay kuu dirsato magaalada isbitaal ku yaalla habeen, ay ku dhahda kanin xanuun baabiya iga soo qaad, aad baxdid, ilinka istaagtid, xilligaan ma bixi karaad tiri, waa iska soo laabatay xoogaa kadib. Markaas waxaad tiri, "Hooy, waan soo waayay." Waad seexatay, laakiin ma seexanaysid oo farxad kuma seexanaysid, ee waxaad ku seexanaysaa canaan nafeed iyo xasilooni la'aan gudeed. Gudahaadaa ku canaananayo kule wax khaldan baad samaysay. Isla habeenkii ku xigay haddii hooyadaa ku dhahdo, "Waa xanuunsanaya, kanan madaxa ii doon, xanuun baabiya ii doon," oo aad baxdid, albaabka aad ka baxdid, aad tagtid farmashihii, aad soo weydid, mid kale aad tagtid, asagoo xiran aad tagtid, aad guriga kusoo laabatid oo hooyada aad u sheegtid, "Hooya, dukaamada waa xirnaayeen, waan soo waayay farmashiyaalkii," waad seexanaysaa, si fiican baad u seexanaysaa. Ma dareemaysid wixii habeen hor aad dareemaysay. Sababtu waa isku mid. Hadda maadan keenin xanuun baabiyo, marka horena maadan keenin, laakiin maxaa isbedelay? Waxa isbedelay fitradii. Fitrada ayaa marna ku canaaninaysay, marna ku bogaadinaysay oo ku appreciate garaynaysay. Bini aadamka waa sidaas. Marka waa shaashadaas inaysan kaa qarsoomin oo kaa damin oo ku dhahaysa waxaana waa xun yihiin ee iska ilaali, waxaana waa fiican yihiin ee ku dadaal. Haddii marka Ilaahay subxana wa tacala addoommadiisa muusan khasbin, wuxuu u tusiyey wanaagga, wuxuu u tusiyey xumaanta, wuxuu faray inay wanaagga sameeyaan, wuxuuna ka reebay inay xumaanta ku dhacaan. Muusan khasbin si maaragtay ajirka uusan u noqonin hadhow, maaragtay ajirka uu buri lahaa haddii qofka bini aadamka Ilahay uu khasbi lahaa oo cibaadada maanta inaad samaysa aad ku khasbanaan lahayd, naftaada ayadoon doonin ay iska samayn lahayd, ajirka wuu buri lahaa. Because waxaa loo baahan yahay dadaal. Subaxdii iyadoo la aadaamayo inaad soo kacdid oo aad dadaal bixisid ah inaad bustahaada ka soo kacdid, aad dadaal bixisid ah inaad biyo qabow aad jirkaaga ku shubtid, aad dadaal bixisid ah inaad lugaysid ilaa masaajidka. Waxay u baahan tahay naftaada inay dadaal ka imaado. Ajirka wuu buri lahaa marka haddii qofku waxaas uu dhan uu iska samayn karaa isagoon ku dadaalin, ajirka wuu buri lahaa. Haddii bini aadamka uu xumaanta ku qasbanaan lahaa, uusan iska celin kari lahaynna, waxaa buri lahaa ciqaabta Ilaahi subxana wa tacaala addoommadiisa inuu ciqaabaa buri lahayd. Midna laakiin Ilaahay muusan samaynin. Bini aadamka xor buu ka dhigay. Waxaa waaye waddadii saxnayd iyo waddadii khaldanayd baa la tusay. Wahadaynaahu najdayn, labadii wade ayaa la kala tusay, kala doora marka, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Shareecada Islaamka marka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu soo dejiyey ee ay tahay dhibicda iyo maaragtay isha kasoo burqanaysa bini aadamka farxaddiisa. Ilaahay cibaadada bini aadamka wuxuu u faray asaga farxaddiisa, isaga reynreyntiisa iyo badbaadadiisa iyo nabadgelyadiisa. Maanta 6,000 ee milyan ee bini aadan ee ku nool dunidan, haddii hal su-aal la weydiiyo oo la dhaho, "Maxaad rabi lahayd?" qof walba wuxuu dhihi lahaa nabadgelyo iyo farxad, nabadgelyo iyo farxad. Qof walba nabadgelyo iyo farxad taqriiban waa waxyaabaha ugu badan oo la raadiyay. Inteen ka raadinayna marka? Oo qofka inuusan meel kale ka raadinin ee Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa uu ka raadiyo. Shareecada Islaamka ee dhammaanteed naxariista ah, shareecada Islaamka ee dhammaanteed xikmadda ah, shareecada Islaamka ee dhammaanteed maslaxadda ah, ee bini aadanka waxa uu danta ah lagaga shaqaynayo, inuu bini aadankaas marka uu ku dadaalo iyadaas, inuu ka shidaal qaato oo uu ku dadaalo wax walba oo samaynayo.
Ku dhaweynaya Ilahi subxana wa tacaala waddadiisa inuu ku dadaalo. Malaa'igta iyo insaanka iyo maaragtaye shayaadiinta Ilahi subxana iyo xayawaanka, Ilahi subxana wa tacaala wuu kala duway. Xayawaanka iyo insaanka iyo malaa'igtu way kala duwan yihiin. Malaa'igta waa caqlun bilaa shahwa, waa caqli laakiin shahwo ma laha, rabitaan ma jiro. Xayawaanadana waxaa waaya shahwatun bilaa caqli, caqli ma lahan laakiin waxay leeyihin rabitaan, cuntay rabaan, waxaa waye khariisa ku jirto, wax walbay rabaan. Bini aadankii Ilaahay subxana wa tacala labadii buu isugu daray. Malaa'igtii waxay lahaayeen caqli bilaa shahwo bilaa rabitaan. Bini aadankii Ilahay subxana wa tacala wuxuu siiyey caqligii, sidoo kale wuxuu siiyey haddana shahwadii buu siiyey, rabitaankii, si ay uga qaalib noqoto caqligiisa, ay uga qaalib noqoto shahwadiisa iyo rabitaankiisa, waddo khaldan uusan wax ku raadinin. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddo ma jirto uu xaaraan ka dhigay ilaa midda kasoo horjeedaa xalaal ah, ilaa wuxuu sameeyey kanaal iyo waddo saxa ah oo bini aadamku uu xaajadiisa iyo baahidiisa ku gudan karo ayuu Ilaahay subxana wa tacaala sameeyey. Waxaa lagaa reebay ribada, waxaa lagu baneeyey ganacsiga. Waxaa lagaa reebay zinada, waxaa lagu baneeyey guurka. Waa sidaasoo kale nolosha. Ilaahay subxana wa tacaala maslaxadda uu bini aadamkan u abuuray marka waa uu soo dhowaanshiyaha iyo karaali noqonshiyihiisa iyo asaga Ilahi subxana wa tacala wax walba u dhaweynayo inuu bini aadamka ku dadaalo. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadalkeenna xadiid uu qudsi ah oo uu ku wariyey Madaarij Saalikiin, uu ku xusaayo athar qudsi ah oo Madaarij Saalikiin uu ku xusaayo Ibn Qayim Aljawzi. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: "Inii walinsu waljinnu fii naba'in cadiim, akhluqu wayacbudu gayrii, arzuquhum wayushkaru gayrii, khayrii ila alcibaadi naazil washaruhum ilaya saacid, ataxababu ilayhim binicmatii wayubaqituunanii wa ana alghaniyu canhum wayatabaqatuuna ilaya bilmacaasi wahum afqaru shayin ilaya, man aqbala ilaya talaqaytuhu min baciid waman acrada canii naadaytuhu min qariib, ahlu dikrii ahlu mawaddatii ahlu shukrii ahlu ziyaadatii ahlu macsiyatii, laa uqanituhum min raxmatii, in taabuu faana xabiibuhum wain lam yatuubuu faana tabiibuhum, abtaliihim bilmasaa'ib liutahirahum bildunuubi walmacaayib, alxasanatu cindii bicasharati amhaaliha waasiid, wasayi'atu bimiliha waacfuu, wa ana ar'afu bicabdii min alummi biwaladiha." Xadiidkaas qudsiga ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aniga iyo bini aadanka iyo insiga macnaha iyo jinniga waxaan arrin weyn baa ina dhex yaallo. Waan abuuray, markaasay khayrkay caabudeen. Waan arsaaqoon quudiyey, markaasay khayrkay u mahadnaqeen oo caabudeen. Ka waran adiga haddaan qalinkan ku siiyo oo aad dhahayd "Mahadsanid Maxamed"? Ma Maxamed baa qalinka ku siiyey? Maya, waa ciddii wax ku siisay inaad u mahadnaqdid. Ilaahay wuxuu yidhi: waan abuuray, markaasay khayrkay caabudeen. Anigaana abuuray. Qoraxday caabudeen, malaa'igtay caabudeen, jinnigay caabudeen, dhagaxyaday caabudeen, lo'day caabudeen, saxaraday caabudeen, wax walbay caabudeen. Ilaahay wuxuu yidhi: waan arsaaqoon quudiyey, markaasay khayrkay u mahadceeqeen oo u mahad celiyeen. Khayrii ila alcibaadi naazil, khayrkayga iyo maaragtaaye wanaagayga iyo fadligayga usoo daadego ayaga u imaado. Wa sharuhum ilaya saacid, shartoodaana ii timaado, shartoodaa ii timaado. Oo Ilahay waxaa layidhi waxaa waaye Ilaahay waa malaa'igta ayuu gabdhihiisa, malaa'igta waa gabdhihiisa Ilaahay. Waxay dhaheen Ciise waa wiilkii Ilaahay. Waa shartii Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamkii uga imaanaysay waa. Wa sharuhum ilaya saacid, ataxababu ilayhim nicamii wa ana alghaniyu canhum. Ilaahay wuxuu yidhi: nimcadayda ayaan jeclaysiiyaa oo aan ku maaragtay maaweeliyayoon siiyaa aniga oo qani ka ah ayaga. Waxaan tusiyaa tukada, salaada, wanaagga sameeya, sidaan sameeya, anigoo qani ka ah oo hodan ka ah oo aan u baahnayn cibaadadooda. Wuxuu yidhi: wayatabaqatuuna ilaya bilmacaasi wahum afqaru shayin ilaya. Waxayna iga carageliyaan macaasidooda iyo dembiyadooda ayagoo aniga igu baahi badan. Ilaahay subxana wa tacaala baan ugu baahi badanna, isagaana ugu caasi badanna. Wuxuu yidhi: man aqbala ilaya talaqaytuhu min baciid. Qofkii isoo qaabilo meel fog baan uga imaadaa. Qofkii qaabilo Ilaahay, toobad ula imaado, usoo laabto, meel fog baan uga imaadaa buu yidhi Ilaahay. Wuxuu yidhi: waman acrada canii minhum naadaytuhu min qariib. Qofkii iga jeesto iyaga ka mid ahne meel dhow baan uga yeeraa, waan usoo dhowaadaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib, waan u dhowahay. Wuxuu yidhi meel dhow baan uga yeeraa si ay igu soo laabtaan. Ahlu dikrii ahlu mawaddatii, ahla dadka xuska jecel Ilaahay subxana wa tacaala xuso waa kuwa aniga jecel ee aan jeclahay anigana. Wa ahlu shukrii ahlu ziyaadatii, kuwa Ilaahay u mahad celiyo waa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala u siyaadiyo. Waxaa waaye haddaad mahad celisaan waa la idiin siyaadin waayo. Ahlu dikrii ahlu mawaddatii ahlu shukrii ahlu ziyaadatii ahlu macsiyatii laa uqanituhum min raxmatii. Kuwa icaasiya ee dembiyada tirada badan gala Kama quusinayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, naxariisteyda kama quusinayo, boos naxariista Ilaahay waxay ka soo saramartay oo ka hormartay caradiisay ka hormartay. In taabuu fa ana xabiibuhum, hadday toobad keenaan aniga ayaa jecel. Wain lam yatuubuu fa ana tabiibuhum, haddii aysan toobad keenine aniga ayaa maaragtay daaweynaayo oo daaweynaya ka dhayaayo xumaantii macaasida. Wuxuu yidhi Ilaahay: abtaliihim bilmasaa'ib, waxaan ku imtixaamaa musiibooyin, sabab liutahirahum bidunuubi waalmacaayib, si aan oga daahiriyo oon oga qabtiro oon oga baabi'iyo dunuubta iyo ceebaha ay samaynayaan. Alxasanatu cindii bicashrati amhaaliha waasiid, halkii wanaagay sameeyaan 10 times 10 baa la dhahaa, 10 baa lagu sii dhuftaa, waana sii ziyaadiyaa ilaa 70 ilaa 700, sida xadiidka ku xusnayd. Wasayi'atu bimiliha wacfu, xumaantane keligeed baan qoraa waana cafiyaa. Wa ana ar'afu bicabdii min alummi biwaladiha, buu yidhi Ilaahay. Anigane waxaan oga naxariis badanahay addoommadayda, addoonkayga waxaan oga naxariis badanahay hooyada cunugeeda, hooyada cunugeeda ayaan oga naxariis badanahay, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxuu arkay hooyo cunugeedii la oo aada u qaylinayso oo welwalayso. Markaas wuxuu yidhi: lallaahi ar'afu biwaladiha min hada, bicabdihi min hada. Ilaahay baa oga naxariis badan addoommadiisa, oga naxariis badan hooyadan cunugeeda san ay ugu welwalayso. Ilaahaygaas raxiimka ah, Ilaahaygaas dulqaadka badan, Ilaahaygaas dhimrinta badan, Ilaahaygaas albaabadiisa aysan xirmin ee furan yihiin mar walba, in aan usoo laabanno, waxa wanaagsanee una farayana qaadano, waxa xumaan ee naga reebayana aan ka joogsanno, bishaan barakaysanin oga faa'iidaysano. Halkan ayuu noogu egyahay mawduuceena ugu koobaad ee maanta ee abuuritaanka, ujeedka abuuritaanka bini aadanka. Intaan ku kulmayna madal kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.